Wasiirka duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland, Mudane Fu'aad Axmed Nuux, waxa uu kulan kula qaatay xafiiskiisa safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Somaliland, Ambasador Cabdullah Mohamed Al Naqbi, waxaanay ka wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ka dhexeeya ee dhinaca duulimaadyada iyo horumarinta madaarada. Wasiirku waxa uu xaqiijiyey in qaran ahaan ay Somaliland diyaar u tahay xoojinta iskaashiga labada wadan ee duulimaadyada, horumarinta madaarada iyo wadaagista aqoonta aviationka ama hawada. Ambasador Cabdilaahi Al Naqbi waxa uu isaguna dhinaciisa xaqiijiyey in Imaaraadku diyaar u yahay inuu Somaliland kala shaqeeyo horumarinta adeegyada duulimaadyada iyo casriyeenta madaarada Somaliland. Guraad Cunaabi, MMTV. Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.